Raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baad ii salaamayaa meel waloo ay iga daawanaysaan oo aad joogtaanba. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaad barnaamijka like garaysaan, islamarkaana sii faafisaan oo asxaabta kale gaadhsiisaan, si aan hal mar magaranaysaay waxaa jira qodobada aad ku dul maro. Qodobada way qoran yihiin, qodobada way qoran yihiin. Marka waa dul maraynaa insha Allah. Qodobada waan falanqayn baan ku samaynaynaa. Falanqayntan waa falanqayn dhexdhexaad ah, maaha falanqayn bias oo dhinac magaranaysaa aan saarayo ama qof aan magaranaysaa dhakada ka saarayo. Waxaan dhicin been aan ku darayo, ciidan dadaan dhiban aan odhanayo way dhinteen. Wixii saxdaa magaranaysaa ku maqnaa ayaa idiin soo gudbinayaa. Idinkuna waxaan jeclaya inaa iga qaadataan waxaasoo magaranaysaa ku qancdaan. Waayo, horta marka ugu horeysaba, anugu horta marka ugu horeysa dagaalkan soconaya ee ka soconaya magaranaysa gobolka Sool kuma faraxsani dadkaa dhimanaya labada dhinacba. Waxaan caddaynayaa inaanan dagaalkaa anugu ku faraxsanayn oo magaranaysaa wax faa'iidaa oo akhriya adduunka qofka hadduu ku farxa ay kasoo galaysa aanay jirin. Inkastoo garab ay gardaran yihiin, haddana dagaalkaa anugu kuma faraxsani. Dadkaa walaalaha isdilayana hadday maqlayaan, waxaan u sheegi lahaa inay kuwan ciidankan meeshan joogaan iskaga soo baxaan meesha, kuwa kalena xabadda joojiyaan. Waa aniga, waa taladeeda. Laakiin dee Soomaalida waxay tidhahdaa miidaama dhagamale hadduu malag dhawaaqayo. Qofku markuu aanu malaga maqlayn ee meesha uu ku dhimanayo ee balaayo wadato ee magaranaysaay samada magaranaysaay uu ka qoran yahay meyd ku qoran yahay, meyd lama celin karo, meyd lama celin karo. Waa saa loo dhimanaya mar walba. Hebel baa dhintay, Generaal hebel ayaa dhintay, hebel baa magaranaysaay waxaa dhintay Cali Ibraahim, hebel baa dhintay. Tacsidun baa ka adegtiin, wax kale ma ka adegtiin, wax kaloo ka adegtiin oo kale ma jiraan. Inaad qofka tacsiyeysaan hadhow barbarortaan, maxaa u barbaroranaysaa? Marka hore meel runta u sheegtaan oo tirahdaan, "War adeer, dulmiga jooji oo gardarrada joojiyo, dhulkaaga qabo, dhulkaaga waa taqaanaa, dadka dhulkooda u daa," may ku tirahdaan? Kuma odhanaysaa, kuma odhanaysaane. Baroorta iyo wuu dhintay, alla aabbahay maan waaye, habartaabaad waayeysa, aabbahabaad waayeysa, cid walbaad waayeysa, aabbahay baan waayey baa kelmadaasa dhacay. Way waa bal barnaamijka sii gudbiya. Waa yara xabeebsanaya, subxaan Allah. Waay, Ilaahayow ma garanaysaayey eexnaa nagaga tegin. Ma garanaysaa, horta waa in si saxa markaad hadlaysa aad u hadashaa oo cadaalada. Waayahay, dagaalkan filanqaynaya saa ka dhacay. Waan sheegay inaanan waxaan ku faraxsanayn, kana baayac mushtaraynayn, meelahaana warwareejinayno. Dagaal baa dhacay, dad baa ku dhintay, waxaasna aana soo qorin, meydna aanaan canaanayn. Wixii dhinta way dhinteen. Laakiin waxaan rabaa horta meesha laysku qabsaday, waxaan rabaa inaan horta deegaanka laysku haysto, deegaanka markii hore Somaliland haysatay iyo deegaanka magaranaysa SSC ay joogtay iyo iminka magaranaysa fadhiisimaha yaa deegaanadii hore qabsaday. Wuxuun baad maqlaysaa goobo cusub baan qabsanay. Labada dhinac waxay leeyihin goobaan qabsanay oo sheeganaya, soo ma? Haddaba yaa saxoo wax qabsaday? Imise aag bay qabsadeen? Waraaqdan bay ku qoray, waa soo qoray maanta, hawl baan geliyey in written weeyaan, waa qodob qodob baan dul istaagay. Waxaan dul istaagi doonaa horta deegaanka la kala haysto waa kow, gaadiidka la kala qabsadayna magaranaysaa militarized wixii gaadiida la kala qabsadayna waan sheegi doonaa inta gaadiida la kala qabsaday. Waxaa kaloo sheegi doonaa dhimashada oo aad moodo ilaa maanta. Waxaan dhegaysanayay dhowr, anigu waxaan soo dhegaystaa marka ugu horeysa intaan live-ka soo gelin. Iminka waan soo dhegaystay Nuux Baasto ama Nuux Taani waan dhegaystay. Waxaa kaloo dhegaystay magaranaysaa ninkan magaranaysaa SSC waa magaranaysaa taliyaha guuda ugu sarreeya, soo Shiino maahay magaciisu? Okay, ninkaana waa soo dhegaystay. Waaye labadaa ninba warar bay sheeganayeen. Nuux Taani wuxuu yidhi ciidanka Somaliland way guuleysteen. Waxa weeye horta wuxuu yidhi ciidanka Somaliland waa lasoo weeraray buu yidhi, ma lasoo weeraray ciidanka Somaliland, way iska caabiyeen, dharbaaxo kulul bay ku dhufteen, ciidanka Somaliland way guuleysteen, ciidanka Somaliland loo baqi maayo, ciidanka Somaliland awood bay u leeyihiin inay dalka badbaadiyaan. Waxaa kaloo uu sheegay oo ku qoslay, waxaa kaloo ku qoslay, waxaa yidhi ciidanka Somaliland gacantanna, gacanta midigtana dalkay ku difaacayaan, gacanta midigtana, wuxuu yidhi gacanta midigtana dalkay ku difaacayaan, tanna way ku dabaaldegayaan. Oo hadalkiisii saasuu sheegay. Waxaanu sheegay magaranaysaay inuu de guul gaadhay oo saaka de dadka wuxuu ku yidhi seexda, waan guulaysan. Qof walba wuxuu leeyahay waa la guulaystay, waa la guulaystay, waa la guulaystay. Okay, Haddaba warbaa warwar ka dambeeya, war ayaa ba'aye, waan dul istaagi doonaa. Way taliyaha kale magaranaysaay qolada taliyaha kale magaranaysaay jamaahiirtuna ugu hadlay, isaguna wuxuu sheegay inay guuleysteen. Horta dagaalka ayaa soo qaaday. Ta aan magaranaysaay Soomaalida la marsiinay waxa weeye, dagaalkan yaa soo qaaday? Somaliland waxay sheegtay in lasoo weeraray. Horta waxaan caddaynayaa oo halkan ka confirm garaynayaa dagaalka cidda soo qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wanaga dhaartay, Somaliland bay. Somaliland baa horta warka dagaalka soo qaaday. Waxaan waraystay xataa dadka magaranaysaa ilan deegaanada ku dhow og, dad baa jooga. Dagaalka sababtay Somaliland usoo qaadayna waan idiin sheegaya. Horta Muuse Biixi 18 May baa soo dhow. 18 May maadaamay soo dhowdahayna, Laascaanood baa Somaliland laga soo saaray, deegaanadii o dhan baa laga soo saaray. Godka Gooja Cadde ayay magaraysaa dhammaan sidii xere ay ku jiraan, yacni god bay ku jiraan la yidhahdo Gooja Cadde. Ma fahanta? Shacabku markaa khudbadda khayryada marka laga hadlayo ma dhagaysan karaan. Gooja Caddaan joognaa, Gooja Cadde maxay? Waxaa laleeyahay magaalada Laascaanood dhammaan waa la iska soo sifeeyey, deegaanadii o dhan waa la iska soo saaray. Tukaraq oo ciidanku joogi jireen oo berigii hore Tukaraq bay ciidanku joogaan baa lagu bilaabi jiray. Ordoo soo eegay dhidmeynadii hore maxaa la odhan jiray? Tukaraq bay ciidanka Somaliland joogaan. Tukaraq waxa weeye magaranaysaa Puntland baan u jirnaa baa odhan jiray, 5 kilomitr. Doorkan maxaa la sheegaya haddaba? Iyagoo Somaliland taa ka duulaya, ee dhinmayda dadka wixii loo sheegi jiray iyo Garowaa 5 kilomitr loo jiraa iyo magaranaysaa ciidamadeena waxaan hambalyaynaynaa jooga meesha jiidda hore ee Ara Caddeeye, jiidda hore magaranaysaa xad dee Puntland u dhowba magara saaran, xaggaasay joogaan. Wixii loo sheegi jiray oo dhan baa markaa laleeyahay bishan saddex waxaana ka harsan dhowr cishaa ka harsan, ilaa 2 cisho ilaa 3 cisho, 2 cishaadu ka harsan. Waay waxay markaa yidhaahdeen, waxay qoondeeyeen aynu weerarno magaranaysaay aaggan magaranaysaay. Waxay rabaan markaa inay iyagu magaranaysaay kasoo galaan xaggan beerta buurta Sayidka qabsadaan, meeshaasoo dhan qabsadaan, meesha deegaanka inay xaggaa kasoo galaan. Saddex aag bay markaa dagaalka ka fureen saaka, saddex aag bay ka fureen. Way jamaahiirtu iyaga laftoodu dee mar walba magaranaysaay lama odhan karo, iyagana vision bay leeyihin. Yacni hadafka ay leeyihiin iyagu waxa weeye inay qabsadaan wadada Tuula Samakaab, wadada Tuula Samakaab inay qabsadaan bay rabaan, meeshaas oo ah very strategic point, meel strategy magaranaysaa strategy ahaan aad iyo aad u wanaagsan oo hadday qabsadaan wadadaas dee wadadaha ay kusoo dhawaadaan ay qabsadaan wadadaas, waxa weeye wadada Oog tagta, isla markaas saad kuu soo maro Somaliland, wixii magaranaysaa huba, wixii dawooyina, wixii magaranaysaa dhaawacee la marinayo halbowlahaas oo ah wadadaas ku xidhaya magaranaysaa dee Gooja Cadde iyo ilaa iyo Garoowe ilaa xaggaas oo dhan ayay waxay rabaan. Barnaamijka fadlan sii share garee, like gareena. Ayay waxay rabeen markaa jamaahiirtu iyadu wadadaas muhiim bay u tahay. Macnaha muhiim maaha, 100 jeer bay very important point position wey. Waa macnaha meel aad iyo aad ay ugu taamayaan, waayo waddada hadday qabsadaan laydhkiiyo biyahaba waa loo goynayaa. Gooja Cadde kuwa ku jiraana haddii waddada laga qabsado way isdhiibayaan, way isdhiibayaan, maalin cad bay isdhiibayaan. Why not? Qofku saad buu baahan yahay, shidaal buu baahan yahay, booyadii biyaha ee tii magaranaysaa gabadhidii waaraadka ee dhaawac qaadayay, kuwii kale magaranaysaa dawada siday, kuwii kale magaranaysaa dharka siday, kabaha siday, tii cuntada siday, halkaasay marayaan. Waay marka haddaba meeshan Samakaab ciidanka jamaahiirtu mar walba de meesha inay qabsadaan bay rabeen. Markay horta xagga ka bilaabeen, Somaliland baa horta weerarka bilowday. Marka nimanka jamaahiirtuna caqli bay yeesheen, waxay yidhaahdeen innaga waxaa inoo muhiima inaynu weydaarano oo Tuula Samakaab, tuulooyinka aan maqli doono barnaamijkeena ku maqli doono waxaa ka mid ah Tuula Samakaab kow, bundada Xargiga waa maqli doontaan. Waxaa kaloo maqli doontaan meesha la yidhaahdo, ii soo galo, meesha la yidhaahdo Dhabansaarna waa maqli doontaan. Waxaa kaloo ku maqli doontaan goobta la yidhaahdo laysku haysto oo iminka ay sheegeen buurta Hodan. SSC baa iminka horta gacanta toos ugu haysa. Iminka hadalka waxaa xaqiijiyey taliyaha la yidhaahdo Dhunkaal, muxuu magaciisu? Dhunkaal miyuu ahaa? Dhunkaal ninka Dashishi ayaa xaqiijiyey meesha horta SSC baa gacanta ku haysta. Waana buurta Gooja Cadde u dhoweyn, buurta Gooja Cadde u dhoweyd ciidamada SSC baa gacanta ku haysa. Waay Somaliland iyagu waxay sheegeen buurta Sayidka inay u dhow yihiin, may qabsan, laakiin waxay sheegeen inay buurta Sayid meelaha haystaan waa sheegi doonaan. Marka waxa weeye, horta waxay rabeen inay qabsadaan, magaranaysahay, Tuula Samakaab oo waddadaas ka rogan. Meesha laysku haystaa waxa weeye Laascaanood. Horta way magaranaysahay, waxay u jirtaa dhowr iyo 30 kilomitr bay u jirtaa. Dadku waxay moodayaan meesha laysku haysto Laascaanood iyo waxaa ayay moodayaan. Waradan Laascaanood waa la iskala tegey. Laascaanood nimankaasa haysta, SSC baa meeshaa joogta. Meesha layska magaranaysa laysku haystaa Laascaanood iyo meel u dhowtoona maaha, soo ma garan? Horta taa faham. Adha Caddeeye iyo Oog iyo xaggaasaaba dee loo sii socdaaba. Beri hore Laascaanood iyo waxaa la isla dhaafay. Eeg aaggan Gooj Cadde ayay Somaliland ka joogaan. Nin dadkay soo wacay, iga daaya fadlan wacitaanka, wacitaanka iga daaya, iga daaya, barnaamij baa ku jira, wacitaanka iga daaya. Qofka waxay soo waceen fadlan. Waay, meesha la iskula joogaa, magarasaaye, maaha Gooj Cadde iyo waxaas, waxa weeye Tuulo Samakaab iyo Oog iyo Adha Caddayse, waa jiidda, jiidda. Fadlan barnaamijka sii gudbiya. Jiiddaasa horta la isla joogaa. Waay, haddaba horta markaa waxay rabeen markaa jamaahiirtuna halkaas inay qabsadaan, waa waajib weeyaan. Qoladana waxay rabaan inay 18 Mayda Laascaanood iyo buurta Sayidka iyo buurtan Hodan ayay magaranaysaay, buurta Hodan ee dee Gooj Cadde u dhow inay qabsadaan. Jamaahiirta maxaa u hirgalay? Horta buurta Gooja Cadde, buurta Hodan ee SSC baa haysata. Taa horta iga qabo. Buurta Gooja Cadde ee magaranaysaa Hodan SSC baa gacanta si toos uga haysa waqtiga aad la hadlayo, right now iyagaa gacanta ku haya. Waay, Gooja Cadde laakiin xoogay bay u jirtaa oo dee saa way ku rogan tahay oo waa buurtan dee aragtaan ee mar walba aragtaan. Waay, buurta iyagaa gacanta ku haya. Somalilandna buurta Sayidka may qabsan, waa been weeyaan. Xoogay bay u jiraan buurta Sayidka, xagga buurta Sayidka xoogay bay u jiraan. Waay, marka waxa weeye horta qorshaha saasuu ahaa. Tuula Samakaab iyo eriyadaas waxa weye dagaalku halkaasu ka bilaabmay. Haddaba waxaan rabaa khasaaraha inaad dul maro. Khasaaraha dhimashada horta waa imisa? Waxaan maqlayaa dad leh saddex baa dhaawacmay iyo shan baa dhaawacmay iyo waxaas maaha. Dhimashadu aad bay u badan tahay. Qodobkaa meel ku qorta. Dhimashadu wallahi way badan tahay. Dhimashadu waxay gaadhaysaa xataa 50.